Bacdi salaan, waxaan ka hadlaynaa shirkaan jiraad u qabannay waxyaabana danqiyey oo ay ka mid yihiin dowladda Itoobiya, kililka shanaad ee soonka Soomaalida niman ka yimid ee 15 kilomitir oo Soomaaliya dhexdeeda soo istaagay oo kula kulmay nin sheeganayo inuu yahay guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, taasoonan reer Hiiraan ayna aqoonsanayn. Taas sidaa daraaddeed waxaan ka jawaabaynaa dhulkeenna, nafteenna iyo maalkeenna, beeraheenna iyo xoolaheenna, xuduudiheenna iyo danaheenna. Dad aan shuqul ku ahayn kama jawaabi karaan, waxna kama qaban karaan. Waxaanu sheegaynaa way isku dayeen annagoo hurudno inayna kor maraan oo ay muxuu ahaa ka hadlaan waxaan munaasib ayna u lahayn oo sharci islaami sharci gaala uusan dhigaynin. Ninka markuu mas-uul sheeganayo waa inuu ku taagan yahay qodobada sharciga dawliga iyo sharciga islaamka, waa inuu ku taagan yahay. Ninaan danuunan lahayn u yimid oo ka jawaabayo oo dhahaya dhulkan waan xiray, anigaa xiray, 3 biloodaan xiray, muxuu xirayaa, muxuuse ka tegayaa? Waa meel cidluu sabaynayaa. Kan la socda ee dhahaya madaxweyne ku-xigeen Hirshabeellaan ahay, hadduu yahay madaxweyne Hirshabeelle, maxaa keenay nin hoggaan nabadgelyo ah oon ku tiita lahayn oon lafac ahayn inuu meel la istaago oo dalkiisii soohin u dhigo is yidhaaho qaado warkaas? Taa waa qaladaan leeyahay, taa waa qaladaan leeyahay. Intaa kadib, haddaan nahay odayaasha deegaanka gobolka Hiiraan, kuwa deegaanka Feerfeer Soomaaliya, culamo udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka, waxaan ka jawaabaynaa inaanan uga haybaysanaynin ninaanan shuqul ku lahayn dhulkeenna. Ma uga haybaysanayno, ma ka yeelayno wuxuu sheegayo, ma ka akhrisanayno. Yayna ku hurdoonin, yayna ku hurdoonin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u sheegaynaa dadweynaha Hiiraan ee Xawaadle iyo kuwa deegaanka Feerfeer, waxaan u sheegaynaa Feerfeer Soomaaliya, degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa cidda xuduudaha nala leh, dowladdii nala leh, soohin nala leh, shacabkiina dhex degan ama derisaan ahay, gacmo furnaan kusoo dhawaynaynaa. Ma rabno inaan dad riixno, ma rabno dad inaan dulminno, laakiin in nala dulmiyo ma yeelayno, ma yeelayno. Hanala ka daayo dulmiga, dowladaha dariskaa dulmiga hanaga daayeeno, kuwa Hirshabeelle ninka sheeganaya dulmiga hanaga daayo, hanaga daayaan leenahay. Waxaan warkii kusoo gabagabaynayaa, walaalaheen reer Hiiraan waxay ku tashadeen dhowr jeer oy ka wada hadleen oo shir shiraad ka qabteen oo miidiya ka dhagaysateen oo idaacadaha ka maqasheen inay gacmo furan fidiyeen. Inta Hiiraan la degan gacmo furan u fidiyeen, gogolaa u fidsan. Ilaa ay hadda cid soo ajiibto ma hayno. War soo ajiibaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.